Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkan kusoo dhawaada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo looga yeedhay dalkaasi Itoobiya, halkaasoo lagaga dhawaaqa doono aqoonsiga Somaliland, maadaama uu ka furan yahay ururkii, yani shirkii wadamada Afrika oo dhan, shirarkii ay yeelan lahaayeen. Kusoo dhawaada.
Waxay ku xasuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgeli doona shirar kala duwan oo ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u sheegtay dhankaas iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay si rasmiya uga qaybgelinayso shirarka kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa. Shirarkaas ayaana ah kuwo si weyn ah loogaga doodayo arrimaha la xiriira wadamada Afrika iyo saameyntooda.
Muuqaalkan maxaad sugaysaa? Si share garay, asxaabta qaaliga. Subscribe sar haddii aanu ku ahayn markii horeysa muuqaalkan kusoo gaadhay. Subscribe sar, sina share garay, like garay.
Halkee ayay maraysaa khilaafkii hawada Somaliland iyo Soomaaliya? Maxayse ku dambayn doontaa sidoo kale shirarka Afrika uga bilaabmaya Addis Ababa ee saddex
Halkay joog. Horta waxa uu kusoo idlaaday dee inay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si buuxda hawadeeda dul soo wareegtay. Qodobaasna aan rabnaa inaan dul istaagnaan rabnaaye horta.
Shir ee African Unionka iyo shirka IGAD iyo shirka kale kameersaha ee isaguna halkaasi lagu qabanayo bisha gudaheega, maxaa kasoo bixi doona? Se waa maxay sababta ay iminka dowladda Soomaaliya u ogolaatay, iyadoo markii hore la filayay in Somaliland lafteedu ay ka qayb gasho arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iminka ku kaliftay inuu ogolaado? Waa maxay shirka kameersaha ee aadka uu u danaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamada ku jira iyagu dabada ka riixaya iyo Etoobiya iyo waxa ay u diyaarsatay?
Halka igu jooji. Waxay weeyaan Soomaaliya markii hore waqti way diiday, laakiin haddana waxaa lagu qanciyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba ka qaban karin Afrika iyo Asia, Yurub iyo America toona, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaato goobta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aqoonsigeeda lagu saxiixayo, islamarkaana hal mar lagu wada aqoonsanayo wadamada Afrika oo dhami. Markaa sidaa la-aligeed waxaa la yidhi dad kasoo qaybgeli weydaan cambarin baa dhakada looga tuuray. Sidaa darteed qasab ayay ku noqotay Soomaaliya inay ka qayb gasho ayna aqbasho soo jeedintaasi loo soo jeediyey, maadaama Afrika oo dhan waqtan ay yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa kaloo ay wadamada Afrika garabka ku dhufteen ama diideen diidmada qayaxan ee heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galan ee Soomaaliya kasoo horjeedsatay. Horjeedsigaas si awood wadamada Afrika oo dhami oo ay ka xanaaqeen, Soomaaliyana canaan bay dusha uga tuureen. Waxaana dhahan Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya, heshiiskaasi waa mid dhaqan gelaya, aqoonsigana waa la siinaya Somaliland, Itoobiyana dabadda waa laga kareynaya, waana arrin wanaagsan, waanay soo dhaweeyeen. Taasaana loogu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Haddaba haddaan dul istaagno qaybta wararka ugu dambeeyay hawada, duulimaadiyada hawada Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shir gudoominayay kulan muhiim ah oo ku saabsan adkeynta amniga guud ee dalka, dardargelinta howlaha amniga, iyadoo ay warbixino la isla wadaagay ku saabsan nabadgelyada. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa kasoo qayb galay kulankan, iyada oo si rasmi ah ay hawada Somaliland u maamuleyso hay'adda duulista iyo madaarada dalka. Xafiiska warbaahinta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan wararka hadda soo dhacaya. Ee fadlan muuqaalka si share garaysa aad ula ugu xidhnaato markasta wararka soo dhaca aad u hesho. Subscribe. Dhanka kale falanqaynta aan kusii soconno, Midowga Afrika oo diiday in Xasan Sheekh loo joojiyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Haye, warbixinta rabnaan dul istaagno. Kusoo dhawaada, subscribe sar, sina share.
Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ka diiday madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh inay dhaleeceeyaan, cambaareeyaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo Midowga Afrika oo ugu baaqay Xasan Sheekh inuu toonka hoos u dhigo, Afrikana hadda ay ku dhaqmayso in iyadu arrimaheeda xaliso, sida Morocco iyo Algeria murankooda xagga dhulka u xaliyeen bilaa buuq iyo dagaal. Dhibaatooyinka Afrika ka jirana waxaa lagu yidhi Afrikaanka ayuunbaa xalinaya, faragelin shisheeyana marna ha sugin, ma suurtoobayso ayaa loogu jawaabay.
Guul Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Muuqaalka si share garada Somaliland dartahay yaa share garay baan ku dhashay dad Somaliland dar saafiya tahay. Muuqaalkan oo like saar.
Ra'yigaagana ka dhiibo.
Sheekh iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh oo Maraykanku iskaga jeediyey shan saldhig oo military oo markaa caawa loo saxeexay, kuwaasoo la sheegay inay tahay laabqaboojin. Iyo dhinaca kale waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa.
Maadaama isagu yidhi waxaan ahay Al-Shabaab baa ku biri odhan jiray odaga Xasan Sheekh Maxamuud, siduu horeba u sheegay warbaahinta xataa uu sheegay, kolle waad maqasheen baa laga yaabaa. Iyaguna waxay Al-Shabaab taaban la dagaalamayna saldhigna way ka samaystay bari Maraykanku. Isaga jabkiisa tahay hadda wax soo kordhay waqtan maaha. Waayo wuxuu yihi qoladii markii hore dabagalka lagu hayay ikhdan baa buu yidhi waa nimkana waa ku biiray. De markaa faa'iida mise waa waxyeelo soo kordhiyin isaga? Waa nin kasta markii hore burburaysay magaalada olol ka jiray, way saraakiishii madaxdaba leynayeen, haddana hadduu Maraykan usoo degay yacni toosun bay usoo wada leynayaan. Markaa Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland guul iyo gobonimaan rajeynayaa. Muuqaalkan sii share garee, subscribe sar haddii aanu ku ahayn, meel fog gaadhsii sida cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga nacan. Muuqaalkan meel fog gaadhsii, guul Somalilandna soo wada qora. Wararka bixinada degdega ah saad u heshaana subscribe saar muuqaalka, gambalaygana furo, muuqaalkan usii share garee Somaliland darka oo dhan. Share garee barnaamij warka sii share garay. Waxaa la sheegaya odayga Xasan Sheekh oo maanta gaadhay magaaladaasi Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaasay gabadh sirmiya lagu sheegayay oo Amxaara ah ay kusoo dhaweysay, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo raggu soo dhaweeyeen. Isaga waxaa loo soo diray islaan yaroo xabashiyada ayaa loo soo diray soo dhaweey. Guul Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Somaliland socdaasho samada korkeeda xidiga ku socota soo noqon sugayay samir. Itoobiya laftarkeedu say u liidaysaa Soomaaliya. Guul Somaliland soo qoro, guul guul guul.